Xilliyada kala guurka waa la israkaateeyaa, rakaato siyaasadaha, isbaara siyaasadaha loo dhiganaa, markaasaa wax badan oo adiga xaqaagaa laga daadsanaa macnaha. Yani rakaatooyinka hadda dowla doorashada hortaaganna taasoo kale waayo. Marka doorashadii inay qabsoonto oy si xalaala ku qabsoonto waxaa looga fadhiyaa dowladdii federaalka ahayd. Dowladdina waa qabanaynaa, diyaaraan dhahay taagan tahay. Kuwo kalea waxay taagan yihiin markaa maba la qabanayo doorashada, maba la aadayaba ilaa qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan aniga la ii fuliyo.
Goobaa la bara iyo biyo xumbale ma maqashay.
Qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan haddaan la ii fulin, doorashada maba la aadayo. Adduunka dhana Soomaalida waxay leedahay, war doorashada dowladda joogtaa qaban jirtay, maa qaban jirta? Waa fahm doorashadii marka inay aaddaas ka baxaan ay qabtaanay rabaan dowladda, laakiin kuwa waxay leedahay waa in dantayda aan haddii galmada la aadayo dowladda, doorashada la qabaayo ma jirto. Marka caqabadahaasaa taagan, waan rajaynaynaa marka inay xal hesho biidni illaah. Laakiin mushkilada hadda taagan ee maantadan lagu soo kala dareeray ay taas waaye oo sina laysu mari waaye, yacni 8 biloodna laysku hor fadhiyey. Marka hadba shuruudaa la keenaa, shuruuddiiyaa la jiijiidaa muddo, siday rabaana loo yeelaa, haddana kuwo kaley soo alifaanay keenaan, war haddana nama qabatee naga daaya, maya may, haddana siday rabaan. Ugu dambayntii waxay joogaan hay-adaha dowladdaba waa in la kala diraa oo qof qof xukunto la waayaa, ma taqaannaa, qof walba meeshay rabtaha ka dhacdo, haddii kale waaba la isdilaya taagan. Marka ujeeddadaasoo dhan waxay tahay maxaa matalaadan iyo waxaan u sheegay waa meesha matalaadan iyo waxaa laga sheegay waa in horta xabadeedu faniinto, nalkeedu demo, runta taalo taas waay.
Waa in xabada ka dhacaan.
Marka taasna ka yeeli mayno biidni illahi alkariim. Magaaladaanuna waa dhisantay, waana dhismaysaa haddii Alla idmo. Dadkeeduna waxay fahmeen waxa burburka iyo kala qaybsanaantu ay keeni karto khasaare ah, iyo waxaa dibudhiska iyo dowladnimada iyo doorashadu ay keeni karto horumara. Waa la kala fahmay, waana ilaasho doonaa biidni illahi tacaala. Anoo ku hadlayo bulshada reer Banaadir codkooda, matalaaduna waa taallaa, waa ka shaqaynay, baarlamaankaa marsiinay, waad ogtihiin, wuu ogolaada baarlamaanka, madaxweynuhuna waa uu saxiixay. Keliya waxaa dhiman dhismihii ayaa dhiman, in 13-kii hebel iyo hebel hebel la yidhaahdo besaa dhiman, iyo golayaasha deegaanka inaa adinka soo dooratiin. Taasna waa idin diyaarinaynaa, adinkaana dooranaysiin. Wabillahi tawfiq, wasalam alaikum raxmatullah.